Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka heer federaal ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha cusub ee guddigaas oo ka kooban shan xubnood. Xaashi uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa xubnaha guddigan faray inay gutaan waajibaadka saaran. Xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa isku soo taagay qabashada xilkan. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda doorashadu ay dhacdo si guddigan uu ula jaanqaado jadwalka cusub ee doorashada lagu soo gabagabeynayo. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.